Rabbi yasir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala sharkana maanta waxaan ku baran doonaa sidii aanu la soo degi lahayn pluginkii aan ku shaqayn lahayn ama aan ku dhisi lahayn websitekeena ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa. Pluginka aan la soo degi doono waxaa lagu magacaabaa Aspectra. Intaanan la soo degin ka hor, hal mar waxaan rabaa inaan isla tagno marka Google-ka. Kadib markaan imaano Google-ka, halkan waxaan kusoo qoray aad ujeediin Aspectra plugin aad ujeedaa. Kadibna linkigan igu horeeya ama qeybtan igu horeysa haddii aan ku dhufano marka, haddii aan ku dhufano Aspectra Website Builder, haddii aan ku dhufano, waxaad imaan doontaa boggani ayaad imaan doontaa Aspectra ay leedahay. Marka kadibna haddii aan fiirino marka, waxaa lagu leeyahay marka website sidaan u eg ayaad imaan doontaa. Waxyaabaha aad ku sameyn doonto waxaa ka mid ah ayaa lagu leeyahay build incredible websites in record time. Qaybtani choose a template ayaa lagu leeyahay. Pick from over 100 pre-built websites ayaa lagu leeyahay. Ka dooro 100 iyo in ka badan oo pre-built websites ah. Customize and personalize ayaad ku sameyn kartaa. Kadibna publish and go live ayaad sameyn kartaa oo aad ku sameyn kartaa. Largest library of pre-built websites with one click install ayaa lagu leeyahay. Marka haddii aan soo socno marka waxyaabahaasi marka aan kasoo tagno hoogo, aan soo socno hoos, haddii aan imaano marka meelahan waxaad ujeedaa hoos aan imaan doona ama sidoo kale qeybtan waxaa lagu leeyahay 3 million plus websites powered, 50K plus active members, 50 plus amazing products. Waxyaabahan oo dhan ayaad marka aad ka heleysa lagu leeyahay. Sidoo kale knowledge base waaye, regular updates, world class support, intuba waad heleysaa lagu leeyahay. Marka halkani meelahan hoose haddii aan imaano marka oo products, waxaa ka mid ah Astra theme. Astra theme oo aan soo install garaynay midkani cashirkani midkii ka horeeyey oo themeka website-ka hadda inoo saarana, iyo sidoo kale Spectra waxaa soo sameeyey hal shirkad ayaa soo sameeyey oo marka isla leh, shirkadaasi oo lagu magacaabo Brainstorm Force lagu magacaabo ayaa isla leh. Marka qeybtani features waaye. Spectra Pro ayaa ka mid ah ayaa lagu leeyahay. Markii hore free ayay kusoo bilaabeen. Visual website builder waaye, container layout, SEO and performance blocks. Tusaale blocks haddii aan ku dhufano qeybtani marka waxaan arkaynaa inta blog ee marka hadda diyaar ah ayaan arkaynaa. Kadib blogs markaan dhahno, halkan waxaad ujeedaa 28 creative and unique blogs ayaa halkan ku jira aad ka heleysa lagu leeyahay. No coding required, wax coding marka lagaga baahan yahay inaad sameyso ama aad geliso uma baahnid. Just waa drag and drop editor waaye ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale lightweight and higher performance ayuu leeyahay. Marka performance aada u sare ayuu leeyahay ayaa lagu leeyahay. Hoos haddii aan u socono, halkan waxaa lagu leeyahay all the design blocks you need, dhammaan marka blogyada adigu aad u baahan tahay designkooda. Halkan waxaad ujeedaa container, sidoo kale counter, modal, slide block, image gallery, tabs, form, waxyaabahaasi oo dhan ayaa ku jira halkan. Marka icon list, price list oo aan arki doono waxyaabaha sida loo sameeyo dhammaantood. Post grid ayaan arki doonaa, post carousel ayaan arki doonaa, post timeline, image ayaan arki doonaa. Waxyaabahan oo idil marka ama badidoodiba waan isticmaali doonaa projectigeena insha Allahu tacaala. Marka intaan oo blog ayaa hadda la socda marka uu leeyahay. Welina mar walbana update ayaa lagu sameeya oo waxbaa lagu soo kordhiya. Marka intaa kadib marka waxaan ku laaban doonaa websitekeena. Kadibna halkan waxaan leenahay marka waxaan imaan doonaa plugins. Kadibna waxaan leenahay add new plugin ayaan leeyahay. Add new plugin markaan dhahno kadib, halkan waxaan ku qori doonaa marka pluginka aan rabno magaciisa. Waxaan leenahay marka Spectra ayaan leeyahay. Marka Spectra markaan dhahno kadib, waxaad ujeedaa Spectra WordPress Gutenberg block ayaad ujeedaa. Kadibna waxaan leeyahay marka install ayaan leenahay. Marka kadib waxaad ujeedaa marka activate ku sameeya lagu leeyahay. Sidoo kalena halkan iska check garey oo waxaa lagu leeyahay Brainstorm Brainstorm Force waaye shirkadda. Marka kadib halkan waxaad ujeedaa 700,000 plus active installation ayaa marka ku jira ayaa lagu leeyahay, marka lagu sameeyey pluginkani lagu magacaabo Spectra. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hal sano kadib, xilliga adigu aad daawanayso ay ku xiran tahay, marka tiradani inay inta ka badato ayaa laga yaabaa, oo marka millions ay gaarto ayaa laga yaabaa. Marka hadda waase 700,000 oo active installation ah waaya. Kadibna waxaan leenahay marka activate ayaan leeyahay. Marka intaa kadib marka waxaan tagi doonaa waan ku laaban doonaa plugins. Kadibna waxaan leenahay marka installed plugins ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkan welcome ayaa lagu leeyahay. Marka qof ayaa kule hadli doona, balse waxaan leenahay anaga blogs and extensions ayaan tagi doonaa. Kadibna hoos ayaan usoo socon doonaa meelahani. Halkan waxaad ujeedaa marka dynamic content extension inuu yahay pro ayaad ujeedaa. Marka meelaha qaar marka display conditionska hadda waa isiguna waa on ayuu off ayuu naga yahay. Marka sidoo kale marka waxyaabahaasi global block styleka pro ayaa aad ujeedaa marka inuu yahay. Sidoo kale qeybtani masonry gallery qeybtan ay ku qoran tahay iyaduna hadda waa waxaan leenahay marka off naga dhig ayaan leenahay oo ma rabno. Sidoo kale qeybtani responsive conditions asiguna waxaan leenahay off naga dhig ayaan leenahay, uma baahnin. Marka asiguna sidaas ayaan ka dhigi karnaa ama aan ka dhignay. Intaa markaan sameyno kadib waxaan leenahay marka intaa markaan sameyno marka waan ka socon karnaa. Marka sidaas ayaan uga tagi karnaa, balse waxaad ujeedaa marka upgrade to pro in lagu leeyahay oo pro version uu leeyahay marka ay soo saareen ayaad ujeedaa. Markii lasoo saaray awel ma lahayn marka pro version, balse hadda wuxuu leeyahay marka pro version ayuu leeyahay. Marka waxyaabahaasi oo dhan marka waan arki doonaa sida loo isticmaalo creative content, post, social, form. Form haddii aan dhahno, halkan form ayaad ujeedaa oo annagoo aan isticmaalin Content 7 midkii ahaa annagoo isticmaalin aan isticmaali karnaa. Sidoo kale marka waxyaabahan oo dhan waan arki doonaa insha Allahu taala. Registration form ayaa lagu leeyahay marka live demo halkan ka gal haddii aad rabto ayaa lagu leeyahay. Marka haddii aad awoodto oo marka adigoo shirkadii waxyaabahaasi aad u shaqeynayso ama aad la shaqeynayso ama adiguba aad tahay agency aad tahay, inaad pro-ga aad iibsato aad ay muhiim kuugu tahay. Marka sidaasi ayaan kusoo install garaysanay pluginka Spectra lagu magacaabo. Isiguna waxaan arki doonaa marka waxyaaba asiga uu inoo qabanayo casharada soo socda aan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.